Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday 18 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad iyo raashin isugu jira waxa uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegtay inay bilowday tijaabada qalab cusub oo loogu talagalay buufinta koronkorta ayaxa oo dhowaan dalka soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeeray dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa Salaxleyeyna Guuxa. Wadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Intaasi daawadayaal aynu kaga nimaadna fariintaasi caafimaad. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad iyo raashin waxa uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka, degmada iyo guddida heer gobol ee kahortaga xanuunka halista badan ee COVID-19 raashin, daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaanu kula wareegeynaa uu nagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helnay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidni illahi alkarim, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana uu mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in agab iyo raashinkaniba ka soo gaadhay guddida heer qaran, waxaanu u mahad celiyey hay-adaha iyagu gacanta ka geysanaya la dagaalanka xanuunkan, isagoo tilmaamay in dalka oo dhan laga qaybin doono.
Ujeeddada halkan u nimi kow waxa ugu horreeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgelayo wax lagaga qabanayo. Kulamaanu la yeelanay guddiyada kala duwan. Waxaanan aad iyo aad ugu qanacsannahay kuna faraxsannahay in aan ogaano qorshayaasha u yaalay, waxa u fulay. Waxaanu ka sheekaysanay wixii qabya iyo sidii annaga inta nalagu leeyahay aan wax uga qaban lahayn. Intaa waxa dheeraa oo qodobka kale u ahaa, saad ogtiin xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Saameynta dhaqaalena talagal baa jiray ee xukuumaddu ugu tala gashay in dadka muxuu ahaa saboolkaa ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Iminka dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaale Caasimadaha gobollada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo ka mida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. Guddida gobolka qaybintaa waxay isticmaaleen qorshihii qaran ee guddida qaran soo samaysay isticmaaleen, oo ahayd in ciddii sida tooska ah uu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macallimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. Waanu ognahay baahidu way ballaaran tahay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa booqday cusbitaalka Khaliifa Foundation oo ah dhakhtar weyn oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo gabagabo ku dhow, kaasi oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tafaasiil dheeraada wasiirka ka siiyey cusbitaalka iyo baahida loo qabo xilligan.
Saaka waxaanu ku nimi kormeer u kuurgal shaqada hosbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisii, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dabad laga doonayaana ma jirto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in xilligan si deg deg ah loogu baahan yahay dhammaystirka cisbitaalka weyn.
Waxaanu joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyaha cusbitaal muddo soo socday, dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana qayb ka ah saddex cusbitaal oo dhallaankii hooyada ah, oonu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhowey adeeggaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen, gaar ahaan guddoomiyuhu waan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaanu isla qaadanay in saddex howlood oo muhiima la qabto: in la israaciyo diyaarinta cusbitaalka oo dhismaha wixii ama leyrka iyo waxa la yidhaha muxuu ahaa qaboojiyaasha, iyo labo qalabka caafimaadka oo dhammaantii yaallana in xirxiristiisii laga howlgalo.
Wasaaradda horumarinta beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday tijaabada qalab cusub oo loogu talagalay buufinta koronkorta ayaxa, kaasi oo dhowaan dalka soo gaadhay.
Howlgalkan tijaabada iyo buufinta koronkorada ayaxa isugu jiray ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay deegaanka Biyashiinaha ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu tijaabinayey gaadiidkii iyo qalabkii ay dhowaan wasaaraddu kala soo wareegtay hay-adda FAO, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ka dilaacay guud ahaan gobolada Somaliland. Howlgalkan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha waaxda la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Cali Maax ayaa ka hadlay howlgalkan tijaabada ah, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay dhowaan ka howlgelayso guud ahaan gobolada dalkaasi loola dagaalamo ayaxa ku habsaday gobolada Somaliland.
Hawsha aan maanta meeshan u niminaa oo biyashiinaha ah waxa weeye inaannu tijaabinno lix gaadhi oo ay nagu soo wareejisay hay-adda FAO wiiggii hore. Marka nasiib wanaag waxaannu la kulannayba ayaxii oo maraya stagekii saddexaad oo aannu saad arkayseenba halkan aanu kula dagaalannay. Run ahaantii ayaxu wuxuu saameeyey dhammaan Geeska Afrika oo dhan, haba ugu sii badnaato Somaliland oo sida la aaminsan yahay uu yahay meesha keliya ee uu ku tarmo ayaxu. Stageyo badan buu maraa. Stage one-ka ama marka uu ugxanta ka soo baxo ayuu noqdaa stage one, waa markan aad moodaan shaahmadoobaha ee meel walba uu daadsan yahay. Waxaa ku xigay stage two. Kan maanta aanu la dagaalamaynay waxa weeye waa stage three. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa stage four. Duulimaadkii waa hore five, markuu tagana waa uu duulayaaba. Marka hawshan waa bilow. Dhammaan gobollada dalkana waxaanu u sheegaynaa in hawshaasi laga bilaabo maanta aanu u soo dhaqaaqi doonno xaggooda inta karaanka yaga ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa sheegay inay wasaaraddu ay la tacaalayso ayaxaasi, waxaana uu ka hadlay saameynta uu ayaxu ku leeyahay wax soo saarka beeraha.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka waramay dadaalada xoogan iyo qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddu u qorshaysay in lagula dagaalamo ayaxa, islamarkaasina waxa uu xusay inay wasaaraddu ka go-an tahay in guud ahaanba ay dalka ka ciribtirto ayaxa ka dilaacay.
Marka waxay naga ahayd laba arrimood saaka soo bixitaankayagu. Kow, inaannu tijaabino sistamkan gaadiidka oo nagu cusbaa iyo qalabka gaadiidka saaran iyo shaqaalaha wasaaradda ee iyaguna laftooda, ama ha noqdo dirawalka ama noqdo qofka labaad ee xagga hore saaran isaguna hagaya, muxuu ahaaye hawsha hagaya, inaannu tijaabino. Anigoo agaasimihii wasaaraddii baanu dhannahay, agaasimihii tiimka wasaaradda baanu dhannahay, si berri ka maalin aanu agaasimi ama wasiirna u raacayn, laakiin ay iyagu noqonayaan tiimka wasaaradda hagaya qaybta ayaxa, la dagaalanka ayax ay noqonayaan, inaannu indhahayaga ku aragno bal qaabka shaqadu u socoto iyo qaabka injineedan baabuurta saaran inoogu shaqaynayaan iyo qaabka electron ahaan bal hadda qalabkan u shaqaynayo inaannu eegno ayaan saaka halkan runtii u nimidnay. Tiina waanu aragnay oo waan isheenaynu ku arkaynaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha halkan inagula.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ugu baaqay beeraleyda dalka in ay isu taagaan si ay loo dagaalami lahayn ayaxa, islamarkaasina ay usoo dhoweyn lahaayeen shaqaalaha ka howlgalaya la dagaalanka ayaxa ee ka socda wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabkana waxaan ku dardaarayaa halkaa markaan iminka gelaynay, dee hooyadu way la jeclaynaysa ooda xitaa in meesha laga yar qaado, laakiin waxaan ku dardaaraynaa dadka beeraleyda ah, beer kasta oo ayaxani jiro gaadiidku way galayaan. Wixii kale aan kula dagaalami karno na wuu inoo soo socdaa ee kalena, laakiin waa inay dadku u dheganuglaadaan in iyaga loo shaqaynayo. Qofka beerta leh waa inuu ogaadaa wasaaradda beeruhu inay halkan waxay u timid ay tahay inay qofka beerta le u shaqayso, ay caawiso mas-uuliyadda ay wasaaraddu hayso. Marka waxaan isagaa la caawinaya. Marka waxaan ku codsanaynaa beeraleyda in markaad aragtaan shaqaalihii wasaaradda iyo gaadiidkoo socda inaad mar walba soo dhoweysaan oo isgarab taagtaan, dabeetana aad u tilmaantaan beerta iyo qaabka loo shaqaynayaba, aynaan inagu laxijal aynaga qaban ood yaroo marka laga qaado gaadhiga hadhow lagu celinayaan culays badan nagu hayn. Hadda halkaa haweenaydii iminka way dee saakaan u nimidnay, waxaa laga yaabaa inay maanta nasato, laakiin hadday maanta berri ku gaari lahayd, dee waxa weeyaan waxa ay beertay oo laguma yimaadeen. Marka runtii garab baa laga rabaa beeraleyda, isgarab taag baa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa Salaxleyena Guuxa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland kormeerka uu ku tegey waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa waxaa ku helinayey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Salaxley, agaasimayaal guud, xildhibaano, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Cabdirasaaq Quywa, guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad, iyo sidoo kale injineer Dhagacadde oo dhismaha waddada inta u dhaxaysa Inaguuxa iyo Salaxley gacanta ku haya, ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi iyo halka ay haatan marayso.
Ilaahay baa mahaddaana iska leh inaynu maanta 1 kilomitir u jirno Ina Guuxa, oo insha Allah ilaa Jimcaha aynu dhammaynayno.
Waddadan waa waddo dheer oo istraatiiji oo mataqaanaa aada u ballaadhan. Iminka Ina Guuxa waan taagannahay, almost 1 kilomitir baan ka hadhay. Halkaa kilomitirna waxaan rajaynayaa ilaa Jimcaha inaan labada cishay hadhay, insha Allah, Khamiisii Jimcaha ku dhammaystirno.
Madax dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka oo halkaasi ka hadlay iyo dhinacooda u mahad celiyey xukuumaddu doorka ay ka qaadatay dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Sallaxley iyo Inaguuxa, taas oo haatan ku jirta wejigii ugu dambeeyey ee Inaguuxa iyo Sallaxley.
Marka aad mahadnaqdo ayaa Ilaahay kuu siyaadiyaa, uu kuu kordhiyaa. Ilaahow noo barakee dowladdayada, Rabbigayow.
Mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan.
Phase-kan saddexaad ee aynu wadno ee laga soo qaaday Qol Caday, runtii bilowgii ugu horreeyey waxa qayb weyn ka ahayd wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa alxamdulilaah, mar haddii mar labaad la soo ambaqaaday oo halkeedii insha Allah ay ku noqon doonto, alxamdulilaah, waa Ilaahay maadiis. Wakhtigu igu yar yahay, maadaama laysoo xusoo la yidhi raggii kaalinta weyn ka qaadan jiray rag ka mida maanta inala jooga, haddana maanta taakiga tegi maayo, hortii baan ka miisayaa $5,000. Horta waan dhiibayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka degmada Sallaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay Xuseen. Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka ayaa waxay u mahad celiyeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland kaalinta uu ka qaatay dhismaha waddadaasi.
Waddadan runtii waa waddo taariikhi ah oo Somaliland iyo runtii geeska Afrikaba laga yaqaano iyo waddamada aynu dariska nahay. Waa waddo muddo dheer soo jirtay. Runtii tacabkaa ka muuqda iyo horumarkaasina wuxuu qayb ka yahay horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso sannadihii u dambeeyey.
Waxay shaqaynayeen bishii Rabadaan oo dadku soomanaa. Dhammaantood waa dad wada cibaadaysta, dhammaantood waa dad cibaadaysta, waa dad wada sooman bay ahaayeen. Waxay shaqaynayeen 10 saacadood. Intii Rabadaanta ka dambaysana waxay shaqaynayeen 12 saacadood bay shaqaynayeen. Weligay ma arag shaqaale dawladeed oo noocaas oo kale ah.
Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka ayaa waxay u mahad celiyeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaa kaloo doonaya halka inaan ka sheego, taasi waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladdu inay shaqeeyaan. Ha la dhaliilo, laakiin shaqada way wadaysaa dowladdu iyadoo saa loo wadayo 10 saacadood. Sharcigu waxa weeye 7 saacadood inuu shaqeeyo, haddana waxay doorteen inay 10 shaqeeyaan.
Waxa weeyaan wixii loo dhaqaaqa horta waa iska dhammaaday, in kasta ha leekaato. Rooma maalin lama dhisin.
Marka u horreysa waxaan u mahad celinaynaa, u mahadnaqaynaa dowlad ahaan. Waxaan aad iyo aad horta mahadnaqaa badan u qaadano Cabdillaahi dimaanta ku lamaanayo, laakiin waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa wasaaradda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Cabubakar Cismaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa guddidaas. Waxaa kaloo doonaya halkan ka caddeeyo, dowladdu waxay gaar u leedahay ma jirto. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa lacagta idin kale aad ka qaado jeebadihiina. Sigaarkaad cabbaysaan, koobka shaad cabbayso, cuntadaad cunayso, cashuur baa saaran. Waxyaabaha aynu inta badan aynu dhaxallay waxaa ka mid ah sistamyadii dowladnimo ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxaynu haysanaa dowladnimadu wax dadka lagu boobayna tahay, runtiina way ahayd. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu imageka noocaasa amba sawirka noocaasa aynu bedelno, qofku uu garto waxaanu bixinayaa si guud inay ugu soo noqonayso.
Bulshada deegaanka iyo guddida dhismaha waddada cad ayaa ugu dambeyn wasiirka waxa ay abaalgud ay uga dhigeen hal iyo nirig. Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Sallaxley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex ee waxbarashada iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex.
Munaasabado kala duwan oo loo sameeyey xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Maroodijeex dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashadu u magacaabay, oo xilka si rasmi ugu wareejinayeen guddoomiyaashii hore ee waxbarashada gobolka Maroodijeex ee bariga iyo galbeedka gobolka, ayaa ka qabsamay xarumaha gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka Ayaan Xaaji Yuusuf, agaasimaha waaxda dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Raxme Ibraahim Gadiid, agaasimaha waaxda hantida maguurtada Yuusuf Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka hore waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, kuwaasi oo dhammaantoodba ka marakacay dadaalkii ay sameeyeen mas-uuliyiintii hore, waxaana si diiran u soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex. Komishineer Maxamed Suufi oo ka tirsan komishinka dhowrista tayada ayaa isna ka warramay ahmiyadda leedahay waxbarashada kor loo qaado, isagoo soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaashii hore ee waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Caawil Foodcadde iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay joogeen, waxaanay tilmaameen ay si diiran u soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub.
Markay soo baxday bedelaadaasi ay soo baxday, runtii horta Cabdi markay noqotay aad baan ugu farxay. Markay Cabdi noqotay aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan inaynu muujino, waxa weeye oo qofkeena aqoonta leh la dhiirigeliyo, aad iyo aad bay maxaan ku dhahayay farxad inoogu wada tahay. Marka waan ugu ducaynayaa mar koobaad Cabdi in Ilaahay uu ku asturo xilkaasi. Marka Cabdi waxaan leeyahay, Maroodijeex waxa laba qaybood la suuq hadare. Waxaan doonaynaa muddo kadib in Cabdi laba nin lagu bixiyo insha Allah. Mas-uul in badan soo shaqeeyo bahda waxbarashada ku jiray baa tahay, insha Allahu Ilaahayna kugu asturo baanu leenahay, waanu kuu ducaynaynaa. Dee mar walbana waxa weeyaan barbarkaaga ayaanu taaganahay oo Cabdi kaama fogin baanu leenahay.
Dee waqtigan anagu ardayga ahaa, Cabdi Buskud macallin buu ahaa, welibana macallimiintii loogu jeclaa buu haayo sayniska. Cabdi Buskud markii aan maamulaha ka dhigayay ma ogeyn isagu. Sababta aan uga dhigayna waxay ahayd 12 macallin oo ay iskuul ka wada shaqayn jireen baa 11kii kaleba maamulayaala yihiinoo aanu halkan ku wada shaqayn jirnay. Anaa maamulo ka dhigay, waana u qalmaa inuu guddoomiye iyo meel ka sarraysaba uu noqdo. Garabkiisaanaan taaganay insha Allahu.
Agaasima waxeedada wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiiradii kala dambeeyey oo uu Toorno ugu dambeeyey ee wasaaradda aan la soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda oo horena wasaaradda dee aan ula shaqaynaynay, imikana intii aan joogay la keenay oo si fiican oo firfircoon oo garasho leh oo shaqo garasho leh noola shaqaynayey, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta halkan jooga.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo halkaasi ka hadla ayaa uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada xilka u dhiibay, waxaanuu Ilaahay ka baryay in xilkaasi ula qabto.
Inta karaankayga ah cadaalad baan ku dhaqi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Xilkani waa xil weyn, waa dhammaan gobolkii Maroodijeex. Awal dee waxaanu naqaanay uun gobolkanoo inta yare iskuulka iyo iskuul aanu kunna iyo in yaroo macalimiin aan ogeyn, laakiin iminka wixii way ka ballaaratay. Shaqaalaha gobol labada gobol jooga iyo madaxda waxaan ka codsanayaa in sida ugu wanaagsan layla shaqeeyo, aniguna sida ugu wanaagsan aan uga soo baxo.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in munaasabadan ay tahay mid taariikhiya, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey taariikh dheer oo dhinaca waxbar, isagoo u duceeyey in guddoomiyaha cusub Ilaahay xilka ku asturo, guddoomiyaashii horena si diiran u sagootiyey.
Aniga laftayda aad hadda xusuus badan bay igu soo dhacday intanaan soo galay halkan. Malaa waxaa laga yaabaa intiina hadda muuqaalkayga arkaysa waa telefishinka ka hadlaya ama codkayga idaacadda ka maqli doontaa ama ay hor fadhida hadda inaan qaar badani ogeyn. Shaqadan ku bilaabay macallin baan ahaa. Halkaa inaga soo horjeeda hadda Hindi baa fadhiisan jiray, loo jeeda Daas. Mushaharkii u horreeyey Hindigiisii ahaa Daas baa la odhan jiray. Marka waxaan xusuustay say u ekayd meeshan may fogeyn, waa 66-kii bahayd, 66-kii bahayd. Markaan waxaan shaqaynayay, waxaan u sheegay Cabdibiskude, ilaa aan jaamacadda la foola ka soo baxay ayaan macallin ahaa. Iska daa guddoomiye waxbarasho eh, maamulo iskuul ma gaadhin. Intaa madaxa laygaga fadhiyey. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in xaafadeennii nin ka midii uu guddoomiye ka noqdo halkan. Inanka laga tirsanayana waxaan leeyahay nin taariikh leh ayaa kaa tirsaday, cadaalad baana lagaaga tirsaday. Waad mahadsantahay, thank you very much. Adigana horaan adna waxaan ku leeyahay hore halkaa uga sii soco. Inta ka shaqaysa halkanna waxaan leeyahay Cabdi Buskut si gaar aha loola shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay horumariso adeegyada waxbarasho ay bixiyaan goboladu, waxaanu si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, isagoo sagootiyey guddoomiyaashii hore.
Ugu horeyn horta waan sii sagootinayaa Xuseen Cabdi Cawil oo mas-uuliyaddii gobolka Bariga u hayay maanta halkan ku wareejinaya. Saa uu sheegayna runtii anugunaan markhaati ka nahay inuu wax weyn wixii laga filayey amaanu ka filaynay ka badan runtii ka qabtay. Xuseen waa nin karti leh. Waan sii bogaadinaya Cabdiqaadir oo xarunta dhexe loo soo dalacsiiyey, oo nin karti leh, maamulanimo ka soo bilaabay, macallin buu ahaa. Gobolka waxaa loo bedelay, guddoomiye ka soo noqday gobolka Gabiley. Maalintii laga soo bedelayay waad arkayseen sida loogu ooyey. Maantana dee gobolkii kale Maroodijeexu dee wax weyn ka qabtay, qeybtii galbeed ku hagaajiyey, xarunta dhexe la geeyey. Qofku inuu taarikh ka taga saasay ku fiicantay. Meeshaad joogto haddii lagugu xusuusan waayo, micnaheedu waxa weeyaan waxa maad qaban bay noqonaysaa. Markaa aad iyo aad ba Cabdiqaadir oo mahadsantay intaad qaranka usoo shaqaysay. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan runtii waa isna nin firfircoon, saa dee isna la sheegay, nin maamulo soo ahaa, macallin soo ahaa, waayo aragnimo fara badan runtii leh. Muddadii koobneed iskuulkan Daami uu joogay maamulaha ka hana, dee wixii uu ka qabtay runtii markhaati ka kacaysa kartidiisa iyo dadaalkiisa. Laakiin maanta mas-uuliyadda loo dhiibay runtii ay ka culus tahay tii iskuulka iyo tii macalinimada. Shaqo runtii ballaadhan oo maamul iyo hagid iyo u baahan runtii waxyaalo fara badan. Dardaaranka ugu weynaan siina Cabdiraxmaan waxa weeyaan shaqada horta dulqaad bay u baahantay, inuu dulqaad fara badan muujiyo.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlay ayaa si diiran usoo dhowey guddoomiyaha cusub, isagoo guddoomiyaashii horena u duceeyey, waxaanu si rasmi ugu kala wareejiyey xilka labada guddoomiye.
Kolkaa labadan Cabdi ee shaqada isku wareejinaya, Cabdiga hadda lacayna waxaan leeyahay insha Allah halkaa tagtay waad kasii dallaci doontaa. Cabdi laba ninna waxaan leeyahay hawshaa waad ka soo bixi, waanad ku guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Xuseen uu tegayahay, Oo xafiis baa la geeyey, waa la dalacsiiyey, adaa meesha kusoo hadlaya. Kolkaa waxa weeyaan shaqadaada xaj oo taa lagu ammaanay ee ammaantaa kaga dhabee oo iskuulkii daamistaad u hagaajisay. Shaqada Hargeysa oo gobol keliya laskaga dhigayna dee waa inaad ka soo baxdaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab lagaga hortagaya xanuunka coronavirus waxa uu u qaybiyey xabsiyada gobolada Gabiley iyo Boorama. Sidoo kalena waxa uu kormeeray dhismayaal laga hirgelinayay xabsiyadaasi.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadheen xabsiga gobolka Gabiley, iyagoo halkaasi ugu qaybiyey xabsigaasi qalabka lagaga hortago cudurka coronavirus iyo sidoo kale agabka lagu faraxasho. Ugu horeyna Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa taliyaha xabsiga Gabiley waxay ku wareejisay qalab kala duwan oo ka kooban waxyaabaha lagu faraxasho, islamarkaasina lagaga hortago cudurka coronavirus, iyo sidoo kale agab kale oo lagu talagalay in lagu nadiifiyo xabsiga Gabiley.
Waxa aanu saaka aanu xabsiga eega Gabiley ee wasaaradda cadaaladda la xiriira aan u keenay qalabkii nadaafadda, qalabkaasoo aad iyo aada loogu baahan yahay. Qalabkaa waxaa ka mid noqon karaya maasiskii oo ay u baahanayaan askartu, waxaa ka mid noqon karaya gloveski, hand sanitizer, hand washkii, hand sanitizerkii oo qofka loo baahan yahay macaa maxbiiska in looga waxeeyo. Waxaa iyadana aad iyo aad u important oo maanta ku jirta shaafeeradii oo la doonaya in looga maydho meesha ay ku xiran yihiin maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, in looga maydho loona nadiifiyo. Waxaa kale ayadana ku jirta Dettolshii oo jeermiska disha, kaneecadii dilaysa, tukaantii tiraysa, qalabkii nadaafadda oo aan kala dhinayn, iskoobayaashii taydhii ayaa iyaduna meesha maraysa. Waxaa mari karaya ayagana maxaabiista inay ku maydhaan Dettol soapkii, inay ayaguna ku maydhaan. Waxaana mahaddaa iskale wasaaradda cadaaladda iyo UNICEF oo barnaamijkaa nagala qayb qaadatay.
Geesta kalena taliyaha xabsiga Gabiley, laba xidig leh Cabdirashiid Maxamed, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey qalabkan iyo sidoo kale waxyaabahan lagaga hortegayo cudurka coronavirus, isagoo u mahadnaqay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu idinka guddoonnay wax allaala waxaa sideenna sideeda aanu u marinaynaa isticmaalkoodii. Aqoonta la socotana dayrin mayno, iyadana waanu halkeedaanu marinaynaa mar walba. Wixii aad loo keentaanba waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, maadaama aad tihiin dee wasaaraddii aanu kolleyba ka xabsi ahaan, ciidan ahaan aanu hoos tegaynay iyo maamul ahaanba.
Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay muhiimadda uu qalabkan u leeyahay xabsiga Gabiley iyo sidoo kale maxaabiista ku xidhan.
Aafadan cusub ee adduunkii kala xidhayna sidaynu uga hortegi lahayn oo maxaabiistu dadka ugu nugu leh aynu uga warhayn lahayn oo uga ilaalin lahayn inuu xanuunkaasi uu gaadho oo uu ku fido ayaa iyadana aanu idinku baraarujin lahayn. Kule shaqo fiican baynu guud ahaan aada u haysaan, maxaan ku dhaha, gobolka iyo qarankaba. Inuu halkaa kasii kordhino, meel aynu sacnaanana ma joogno, inuu halkaa kasii kordhino ayuunbaa inoo taallo muhiima. Anaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in mar kasta baahiyihin aanu uga jawaabno sida hadba ugu macquulsan ee looga jawaabi karo. Markaa insha Allah guddoon fiican waa naga guddoonteen qalabka aanu sidnay oo aanu aaminsanay inuu wax ka tari doono ka hortagga xanuunkan. Ka hortagun buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Mar haddaan weli dawo loo soo saarin, tallaal aanu lahayn, waxa weeyaan in la iska ilaaliyo kala fogaanshaha, farxalkaasi, nadaafadda lagu dadaalo, la isbasriyo unbaa in fact inoo taalla.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha wehelisay ee ka socotay wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa ay soo kormeereen dhismaha cusub ee xabsiga Gabiley oo ka socda isla halkan xabsiga, iyagoo u korgalay qaybaha kala duwan ee uu xabsigaasi ka koobnaan doono, halka sidoo kalena uu indheedheeyey xafiiska caafimaadka ee xabsiga Gabiley. Hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadheen xabsiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha xabsiga ciidanka asluubta ee magaalada Boorama. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay gaashaanle sare Siciid Xuseen Caynaashe, taliyaha xabsiga Boorama, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu qalabkani u leeyahay xabsiga iyo sidoo kale maxaabiista kale ku jira.
Waa xabsiga Boorama kormeer noogu yimid wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo noo keenay qalab aad iyo aadan ugu baahnayn
Oo ka kooban muxuu ahay qalabkii faraxalka, taangiyaashiisi iyo haamihiisi wata, dawooyinkii lagu faraxalinayay hadday tahay taydh iyo shaamboo iyo alaab. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda.
Geesta kalena Sucaad Cabdilaahi, suduwaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Awdal, ayaa iyaduna halkaasi eriya ka jeedisay.
Runtii aad baan ugu baahnayn, xabsiguna aad buu ugu baahnaa. Runtii waanu kaaga mahad celinaynaa agaasime, Allah ka abaalmariyo.
Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa agab kala duwan waxay guddoonsiisay taliyaha xabsiga Boorama, agabkaasi oo hay-adda UNICEF ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo xabsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, ayaa ka warramay muhiimadda ay uu leeyahay qalabkani xabsiga magaalada Boorama, isagoo sheegay in guud ahaan la gaadhsiiyey xabsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maxaabiistuna waa dad nugul markaad u eegto dadweynihii kale. Xanuunka qof ka mida soo gaadha waxaa laga yaabaa inuu si dhaqso ah oo deg dega oo inta kalena u gaadho. Marka ahmiyaddeena waxa weeyaan inaynu ka hortagno xanuunka. Alxamdulilah, xaaladda xabsiyadeenu aad iyo aad bay u fiican tahay guud ahaan dhammaan dalka oo dhanna. Agabka waanu gaadhsiinay dhammaan xabsiyada dalka.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo saraakiisha kale wehelisa waxa ay kormeer indhaydhayna ku tegeen dhismaha cusub ee xabsiga magaalada Boorama, waxaana halkaasi uga warbixiyey taliyaha xabsiga Boorama iyo sidoo kale injineerka gacanta ku haya dhismahaasi. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay muhiimadda uu xabsigan u leeyahay guud ahaan gobolka Awdal.
Adu muhiimadda aynu aan inagu baraarujin lahaa waxa weeye in intaa sanadka ka hadhay aynu ku dhammaystirno xabsigana, markaa uu inoo noqdo xabsi raggii iyo haweenkii iyo carruurtiiba aynu ku hayn karno.
Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, warbaahinta dowladda, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaacisay 18 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xaqiijisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, Xuseen Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan bulshada la wadaagto, ayaa xaqiijiyey in 18 qof laga helay xanuunkani. Sidoo kale waxa uu ka waramay baadhitaanadii ugu dambeeyey ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan samayso.
Tirada guud ee laga xaqiijiyey cudurka intii ay jirtay COVID-19-ku waxa weeye waa 376 qof ayaa la baadhay oo la yidhi way qabaan cudurka lagu xaqiijiyey. Tirada cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeysay laga helay cudurka waa 18 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka waa 54 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee intii cudurku jirtay dadka la ogyahay inay u dhinteen isugeyn waxa weeye 22. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka intii yacni arrintani ay jirtay inta laga baadhay cudurka waa 1481 qof. Tirada guud ee cudurka laga eegay goobaha dalka laga soo galo waxa jirta waxa weeye 1358. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka muddadii au jiray waxa weeye 790,070 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24-kii saacadood oo u dambeeyey waa 8962. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta ama karantiinka waxa loo yaqaano waxa weeye 89 qof. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee isa soo diiwaangeliyey waxa weeye waa 800 oo qof. Baadhitaanka 24-kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey waa 80 qof baa laga qaaday Samples ama la baadhay, 18 qof oo intaa ka mid ihina waxay noqotay dad qaba cudurka oo lagu caddeeyey.
Ugu dambeyn waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland bulshada ugu digayso khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Dadweynaha reer Somaliland in ay qaataan dhammaanba wacyigelinta wasaaradda caafimaadku. Haddii ay qaataan, waxa yaraanaya tirada dadka cudurku ku dhacayo, waxaana badan doona inta iminka inaga xanuunsanaysa, inta bogsataa badan doonta. Waxaad moodaa in ismaandhaaf meesha jiro. Cudurkan ka hortagiisa haddiiba la isweydiiyo, yaa ka mas-uula in laga hortago cudurkan? Cudurkani tallaal ma leh, wax kaloo laga qaban karaana ma leh. Cudurkan qof kasta oo qaangaada oo reer Somaliland ah waa ka mas-uul in uu ka hortagiisa ka qayb qaato.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee xoolaha gobolkaasi.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan, uu weheliyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna halkaasi baaq jawaaba ugu direen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo iyagu hadallo been abuura ka sameeyey xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolka Sool.
Shirkigan jiraad wuxuu ku saabsan yahay inaanu dadweynaha reer Somaliland iyo bulshada reer Sool la wadaagno waxyaabahan jira. Ugu horrayn, markaan dib u noqdo, 2dii bishii labaad bay ahayd xilliga aanu bilownay talaalka xoolaha iyo daaweynta, taasoo lagu daaweynayo xoolaha 1 milyan ku dhow gobolka Sool. 60 cisho, 2 biloodoo kaamil ah ayaanu ku jiray fiil. Bishii saddexaad kowdeedii ayaanu dhammaynay. Rabadaan baa bilatay. Markaanu dawadii iyo talaalkii dhammaynay 60-ka cisho, waxaa noogu xigtay inaanu gobolka ama degmada Laascaanood gudaheeda oo xoolo aada u tiro badan ay ku dhaqan yihiin, markaanu xanuuno badan ku aragnay, inaanu iyadana daweyno 7 cisho, 14-kii, 15-kii March, bishii xale afraad Abril ayaa laygala soo hadlay meesha laga yeeli. Kayskan dhimashada geela ayaa la ii sheegay. Waan garanayaa nin macalina buu ahaadoo meeshaa u tegey qolyahan xanaanada carruurta. Xoogaa dawaan haya baan markiiba u diray qolyo dhakhaatiiroo noo joogay meesha lagaa yeeli. Kabacdi aniga laftigayga cagahayga ku tegey wasaaraddii baanu wada hadalnay, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii, agaasimihii guudkii caafimaadka. Iyadoo xaaladda iminka dalku jira ay adag tahay waan laysu gudbin oo daawooyinkii wax lagu qaada laleeyahay, ayaanu haddana waxaanu samaynay afar tiim. Waxaa ku jiray afartaa tiim, tiim ah shaybaadhka dhexe ee gobol ee wasaaradda ka socda. Waanu qadnay shaybaadhkii, tiimamkiina 9-kii bishay soo dhammaysteen shaqadoodii. Xaqiiqdii guul baanu kala soo kulannay qabashadii galbeedka Laascaanood, siiba Yeyle, Shululux, Hadhwanaag, Laasadaar, Madaxlaguxoor, Dhagax Raran, intaasoo ahayd meeshii u horreysay xaaladdu ay ka bilaabantay. Waxaan rabadoo kale inaan yar xaqiijiyo, waxaa hadlay xalay nin la yidhaahdo Doctor Shukri oo qolada Waddani u qaybsan xanaanada xoolaha, xogeeya xanaanada xoolaha. Doctor Shukri waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaa fiican walaal marka hore intaadan wax sheegin inaad dee wax iska hubisaa. 3000 oo neef baa dhintay waa tii geel ah, waa Xudun ku dhintay Laascaanood dhexdeeda. Run ahaantii ma beeninayno in xanuunku geelu jiro, ma beeninayno in dhimashadu jirto, laakiin waxa weeyaan 3000 oo halaad dee waxa weeye wax ciyaar ciyaara maaha, waa xoola xaaqmay, mana jirto. Waxaa ti meel waqooyiga Laascaanood Xudun iyo udhaxaysa Laascaanood, Xudun iyo Laascaanood waxa u dhexaysa Shimbiraaley, Saaxa Gebagebo, Dibshabeel, Cadabuur, intaana neef kuma dhicin. Xoolaha Xuduna dhintayna waa naqaanaadoo laba ninoo deegaanka Xudun ka soo jeeda oo ilmo Xaaji Maxamuud Qaar la yidhaahdo ayaa wax ku dhacdhaceen. Dee wadkana lama celin karo, dhimashaduna way jirtaa, laakiin waxaa fiican war inaad waxyeelada iyo xumaanta intaad buunbuuninaysaan in aad buunbuunisaan waxa wanaagsan.
Waan kuu qirayaado, way jirtaa dhakhaatiir badan oo ka shaqeysa xanaanada xoolaha oo khibrad isticmaasho adeegsata, laakiin kama maqna haddana in shaybaadhkii jiro oo uu shaqeeyo. Xayratii Hargeysaad joogtaa, waad soo eegi kartaa shaybaarka dhexe wasaaradda, waad soo eegi kartaa. Runtii de waxay doonaan ku hadla ma aha. Nin aqoon-yahana baa tahay, waxaa fiican war intuu afkaa ku jiro ammaankaa yahay inaadan wax walba ku hadlin. Arrintaa caddaynteedana dee waa lagaaga fadhiyaa.
Horta marka hore wax isweydiin leh, xogta xoolaha yaa ka warbixin kara, yaase wax laga weydiinaya xogta xoolaha? Su-aasha haddana ka jawaabno, waxaa war ka bixin kara, gacantana ku haya cidda marka ay khusayso, hadday wasaaradda tahay, wasaaradda dowladda iyo heer gobolba hadday tahay, iyo maamulka gobolka ku shaqa leh iyo sidugu ugu horeeyo.
Gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ardaydii kasoo qalin jebisay dhowaan.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si mug iyo miisaanla lagu soo dhoweeyey ardaydii sanadkan gobolka Saraar uga qayb gashay qaybta labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo ardaydii sanadkii hore kasoo qalin jebisay barnaamijka Shaqo Qaran. Intii aanay mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweynta ka qayb gelayay munaasabadaasi ka hadlin, waxay halkaasi ardaydu kusoo bandhigeen carbiska deka ciyaar ah oo ah casharadii lagu soo baray xarunta tababarka ee Dararweyne.
Kow laba, kow laba, kow laba, kow laba, kow laba.
Ugu horeynbana munaasabadaasi soo dhoweynta waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodax.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ardaydii Shaqo Qaran dufcaddii labaad ee ka soo qalin jebisay tababarkii Shaqo Qaran. Waxaa maanta halkan ii farxada, maadaama ay maanta dufcaddii labaad marayso ee gobolka Saraar oo maanta soo qalin jebiyey, tababarkiina soo qaatay.
Ardayda Shaqo Qaran ee soo qalin jebisay ee gobolka Saraar, marka hore waan idin soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkii aad muujiseen, eed aqoonta ku gasheen, eed imtixaanka ku baasteen, ee aad howlihii iyo casharadii laydiisosiina aad u samirteen ood si fiican u gudateen baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa, waxaa idin soo dhoweynayaa oo halkan taagan dufcaddii idinka horreysay oo nala jooga oo runtii iyaguna soo dhoweyntiina ka qayb galay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda sanadkii hore ka soo baxay barnaamijka qaybtiisii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa iyaguna halkaasi ardayda ku soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ardaydii dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, annagoo ah dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran iyo bulshaweyntii gobolka Saraar, mas-uuliyiintii, isuduwayaashii, barasaabadii, taliya qaybeedadii, dhammaanba reer Saraareed oo dhammaystiran waxay u heelan yihiin soo dhoweynta ardayda Shaqo Qaran ee gobolka Saraar. Waxaan leenahay motivation fiican baanu siinaynaa.
Waxaanu halkan u taagannahay haddaan nahay dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran, soo dhoweynta dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii. Waxaana laydinka rajaynayaa insha Allah waxqabad wanaagsan iyo tababarkii laydinsoo baray inaad wax kaga qabataan gobolkiina oad ku bedeshaan.
Anigoo ah guddoomiyaha dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Saraar oo Cabdiraxmaan Salawaan Maxamuud, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarta quruxda badan leh ee iyagu iskooda soo abaabuleen ilaa caawa oo dhanba halkan u taagnaa, aan kala hadhin madax iyo minjaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Insha Allah annagu haddaanu nahay dhallinyarta dufcadda labaad ee Shaqo Qaran, waxaanu saacad kasta mar kasta u diyaarnahay inaannu gobolkayaga kor u qaadno, in aanu wadaninimada halkii aanu kor uga sii qaadno.
Degmada Sheekh oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil ayaa waxaa laga dhagax dhigay laybareeri cusub oo loogu talagalay degmadaasi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, bahda wasaaradda waxbarashada, ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhig xarun laybareeri cusub oo laga hirgelinayo degmada Sheekh. Waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa dhammaan maamulka degmada Sheekh, bahda wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Cali Bulaale, oo ka warbixiyey ujeedka daafurka laybareerigan cusub ee laga hirgelinayo degmada Sheekh.
Halkan waxaan joognaa saaka buqacaddii ay u astaysay dowladda hoose degmada Sheekh laga dhiso public library, publicaas librarygaas oo ay yeelanaysa degmada Sheekh. Waa hawl muddo soo socotay, ilaa iminka 8 bilood damisaan wadnay. Waa hawl ay iska kaashadeen dhalinyarta degmadu iyo qurbajoogeedu. Waxaanu kaloo diyaarinay in ka badan ilaa 6000 oo buug oo yaala degmada yaala, buugtaasoo in muddo dayacna aanu u qorsheynay inaan u helno meel public ah, public library ah oo furan oo on open ah oo degmadu ay leedahay oo aan cid gaari lahayn. Kakaasaan dhex dhigana, insha Allahu tacaala.
Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey dhismaha librarigan cusub ee laga hirgelinayo degmada Sheekh, islamarkaana ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismahani.
Waxaynu isugu nimid inaynu dhagax dhigno librarygii publica ahaa ee degmadu wada lahayd. Way jiraan library iskuuladu leeyihiin, laakiin librarigan uu ka duwan yahay librariyada. Librarigan waa library cid kastaaba ay soo geli karto, waayo kuwa hore iskuullada iskuulkoodu baa lahaa, laakiin librarigan waa library ay ka faa'iidaysan karaan dadka magaalada jooga oo dhan. Aad iyo aad baan soo dhalinyaradaas xilqaantay, muddo badan bay soo wadeen, fikir wanaagsan bay keeneen. Horumarkii ay markaa ku tallaabsadeen muddada ay soo wadeen waa ka maanta muuqda. Weliba aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Xabeeb oo arrinkaa culays badan saaray, in badanna nagala tashaday, in badanna wax naga weydiiyey, iyagii dhalinyarada kale ee la shaqaysayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa qurba joogta iyo cid kasta oo danaynaysa librarigan inay ka qayb qaataan, ay dhisaan, in ay gacan buuxda soo siiyaan inamada dhalinyarta waxtar iyo waxooba.
Nimankaas dhalinyarada ee fikirkaa keenay Alle jisaaha ka siiyo. Waa isla garab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa isla garab taagaynaa.
Inamadan aad baan u hambalyeynaynaa inoo sameynaya library-ga, sababta waxa la sheekhu waa hoyga waxbarashada. Haddana may lahayn library international dadka ka dhexeeya. Library-ga lagu sameynayo maanta, laga sameynayo dowladda hoose ee cid walba ka qayb gelayso, runtii aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu bogaadinaynaa inamadan noo sameynaya, waana ku mahadsan yihin.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukur oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismaha librarigan cusub, islamarkaana sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax akhriska iyo waxbarashada degmada Sheekh.
Ururka dhallinyarada ee hawshaas u xilqaamay, Ismaaciil Xabiib uu nambarwan ka yahay, aad baanu hambalyeynaynaa. Intii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatayna hambalyo baanu leenahay, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu ku boorinaynaa qurba joogta weliba degmada in iyaguna kaalintooda ay ka qayb qaataan. Waa library wax badan ka tiri doona degmada oo xagga aqoonta kordhi doona. Ciddii ka qayb qaadanaysana waxaanu leenahay, haddii la yidhaahdo, gacantiina waa idiin furan tahay. Waxaanu idinku boorinaynaa weliba inaad kaalin mug leh aad kusoo.
Oo Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa Salaxleyena Guuxa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland kormeerka uu ku tegey waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa waxaa ku helinayey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Salaxley, agaasimayaal guud, xildhibaano, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Cabdisaaq waa guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad iyo sidoo kale injineer Dhagacadde oo dhismaha waddada inta u dhaxaysa Inaguuxa iyo Salaxley gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi iyo halka ay haatan marayso.
Ilaahay baa mahaddaana iska leh inaynu maanta 1 kilomitir u jirno Ina Guuxa, oo insha Allah ilaa Jimcaha aynu dhammaynayno.
Waddadan waa waddo dheer oo istraatiiji oo mataqaanaa aada u ballaadhan. Iminka Ina Guuxa waan taaganahay, almost 1 kilomitir baan ka hadhay. Halkaa kilomitirna waxaan rajaynayaa ilaa Jimcaha inaan labada cishay hadhay, insha Allah, Khamiisii Jimcaha ku dhammaystirno.
Madax dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka oo halkaasi ka hadlay iyo dhinacooda u mahad celiyey xukuumaddu doorka ay ka qaadatay dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Sallaxley iyo Inaguuxa, taas oo haatan ku jirta wejigii ugu dambeeyey ee Inaguuxa iyo Sallaxley.
Marka aad mahadnaqdo, Ayaa Ilaahay kuu siyaadiyaa, uu kuu kordhiyaa. Ilaahow noo barakee dowladdayada, Rabbigayow.
Naqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan.
Fayskan saddexaad ee aynu wadno ee laga soo qaaday Qool Caday, runtii bilowgii ugu horreeyey waxa qayb weyn ka ahayd wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa alxamdulilaah, mar haddii mar labaad la soo ambaqaaday oo halkeedii insha Allah ay ku noqon doonto, alxamdulilaah, waa Ilaahay maadiis. Wakhtigu igu yar yahay, maadaama la isoo xuso la yidhi raggii kaalinta weyn ka qaadan jiray rag ka mida maanta inala jooga, haddana maanta taankiga tegi maayo, hortii baan ka miisayaa $5,000 horta waan dhiibayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka degmada Sallaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay Xuseen.
Runtii waa waddo taariikhi ah oo Somaliland iyo runtii geeska Afrikaba laga yaqaano iyo waddamada aynu dariska nahay. Waa waddo muddo dheer soo jirtay. Runtii tacabkaa ka muuqda iyo horumarkaasina wuxuu qayb ka yahay horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso sannadihii u dambeeyey.
Waxay shaqaynayeen bishii Rabadaan oo dadku soomanaa. Dhammaantood waa dad wada cibaadaysta, dhammaantood waa dad cibaadaysta, waa dad wada sooman bay ahaayeen. Waxay shaqaynayeen 10 saacadood. Intii Rabadaanta ka dambaysana waxay shaqaynayeen 12 saacadood bay shaqaynayeen. Weligay ma arag shaqaale dawladeed oo noocaas oo kale ah.
Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka ayaa waxay u mahad celiyeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaa kaloo doonaya halka inaan ka sheego, taasi waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladdu inay shaqeeyaan. Ha la dhaliilo, laakiin shaqada way wadaysaa dowladdu iyadoo saa loo wadayo 10 saacadood. Sharcigu waxa weeye 7 saacadood inuu shaqeeyo, haddana waxay doorteen inay 10 shaqeeyaan.
Waxa weeyaan wixii loo dhaqaaqa horta waa iska dhammaaday, in kasta ha leekaato. Rooma maalin lama dhisin.
Marka u horreysa waxaan u mahad celinaynaa, u mahadnaqaynaa dowlad ahaan. Waxaan aad iyo aad horta mahadnaqaa badan u qaadano Cabdillaahi dimaantoon ku lamaanayo, laakiin waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa wasaaradda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Cabbakor Cismaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa guddidaas. Waxaa kaloo doonaya halkan ka caddeeyo, dowladdu waxay gaar u leedahay ma jirto. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa lacagta idin kale ka qaada jeebadihiina. Sigaarkaad cabbaysaan, koobka shahaad cabbayso, cuntadaad cunayso, cashuur baa saaran. Waxyaabaha aynu inta badan aynu dhaxallay waxaa ka mid ah sistamyadii dowladnimo ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxaynu haysanaa dowladnimadu wax dadka lagu boobayna tahay, runtiina way ahayd. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu imageka noocaasa amba sawirka noocaasa aynu bedelno, qofku uu garto waxaanu bixinayaa si guud inay ugu soo noqonayso.
Bulshada deegaanka iyo guddida dhismaha waddada cad ayaa ugu dambeyn wasiirka waxa ay abaalgud ay uga dhigeen hal iyo nirig. Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Sallaxley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.